Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Bilooyinkii ugu dambeeyey waa ka xumahay gaabaana galay. Runtii aad ugu xumahay gaabka bilooyinkan ugu dambeeyeyna galay. 3dii bilood ugu dambeysay wax muuqaal ma soo gelin channelka sababa jira awgood. Cashirkeena maanta wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa inaan dib u bilaawno muuqaaladii aan soo gelin jirnay YouTube-keena, hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan uga hadalno mowduuc muhiim ah dhankaas iyo video editingka. Mowduuceena maanta waa qaabka markaas loo isticmaalo text presetska ama template-yada markaas qoraalada ah gudaha markaas softwareka Adobe Premiere Pro. Template-yadan waa 500 oo text template oo uu ku shaqeynayo softwareka Adobe Premiere Pro. Badankaa waxaa loo isticmaalaa text templateska sida markaa titleadoo kale, introductionka oo kale, iyo markaas wixii markaas aad ugu baahan tahay inaad qoraal ahaan aad ugu sheegto muuqaalkaaga. Ugu horreyn marka waxaa isla baran doonaa qaabka template-ka ama text presetka loogu soo shubto gudaha markaas softwareka Adobe Premiere Pro. Ugu horreyn waxaa idiin soo gelin doonaa template-yadan channelkeena Telegramka markaa Midabkaabe Graphics. Halkaan idiin soo gelin doonaa, horena waa u soo geliyey, haddana markaas waan ku soo celin doonaa. Ugu horreyn markaa la soo degtid text template-ka, wuxuu ku geli doonaa qaybta markaas downloadka. Zipka markaa qaabkan uu egyahay. Ugu horreyn waxaa leedahay right click, kadibna waxaa dhihi doontaa extract file, kadibna wuxuu ku samayn doonaa, wuxuu kaaga saari doonaa markaas zipka uu kaaga saari doonaa. Intaas markaa samaysid, waxaa soo furanaysaa marka softwareka Adobe Premiere Pro. Ugu horreyn marka soo sidee u egyihiin textiyadaas oo kale? Haddii examplekan oo kale hadda aan daarno, tusaalahan oo kale waxaa ku sameynay markaas textiyada hadda aan template-kooda idila wadaagi doono. Okay. Ugu horreyn marka se ugu soo shubana, waxaa ugu soo shubanaysaa, waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay effects. Effects markii aad tagto, ani marka hadda waa kusoo shubtay, waa kuwaana halkan iigu jiraan, laakiin adiga waxaa samaynaysaa effects dushooda waxaa ku leedahay right click, kadibna waxaa dhihi doontaa import presets. Okay, import preset markii aad dhahdo, waxaad tegi doontaa marka presetyada meeshii markaas ay ku yaaleen, halkii markaas extract aa ku dhahday. Anaga folderka waa kan, waxaa leenahay double click, kadibna gudaha u galaynaa. Kadib waxaa leenahay text 500 oo text preset aa dooranaynaa, kadib waxaa dhehaynaa open aa dhehaynaa. Okay, intaas markaa sameyno, waxaan loogu soo furaa marka gudaha softwareka aa lagu soo gelin doonaa. Ani marka hadda waa igu jiraan automatic, waa kuwaana. Magacaan marka ay la bixi doonaan, magacaan marka waa ka bedeli kartaa. Keliya waxaa sameynaysaa double click ku sii, kadibna tusaale ahaan waxaa bixinaynaa presets oo kale waa bixinaynaa. Tusaale waxaan leenahay text presets oo kale, kadibna waxaan leenahay okay. Halkaani markay noo soo galeen. Okay, see u isticmaalaynaa marka? Ugu horeyn waxaan leenahay, waxaan tegaynaa project panelka, kadib waxaan leenahay new item, kadib waxaan leenahay sequence. Ugu horeyn sequence ayaa abuureynaa. Dhammaan marka waxyaabahan haddii aadan fahansanayn, waxaad dib ugu laaban doontaa cashiradii taxana ahaa oo aan kasoo sameynay softwareka Adobe Premiere Pro bilow ilaa dhammaadka ahaa oo markaa channelka ku jiro. Waxaan leenahay marka tusaale ahaan text example oo kale aan bixinaynaa. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Ugu horeyn waxaa sameynaa markaa shape markaa background ah abuuri doonaa. Waxaan leenahay new item, kadibna waxaan leenahay color matte, kadib waxaan leenahay okay. Kadibna colorka waxaa ka dhigi doonaa tusaale ahaan color blue oo kale kasoo dhig, kadib waxaan leenahay okay. Kadibna waxaa bixinaynaa magaca BG aan leenahay oo markaa background ah. Kadib waxaan leenahay timeline inoo keen, kadibna waxaan leenahay inoogu soo yaro weynay timelinekeena. Okay, ugu horeyn marka waxaa u baahanahay inaad textigii aan create gareeyo. Okay, saa textiga u create gareeyo, waxaan leenahay horta marka hore backgroundka naga loo garay si uusan qoraalkii nooga dhex gelin. Kadibna waxaa tegaynaa qaybta markaa type toolka, waxaan leenahay halkan oo kale aan click ku siin doonaa. Kadib tusaale ahaan waxaan leenahay marka introduction oo kale aan ku qori doonaa. Introduction markaa ku qoro, waxaan leenahay qoraalka select gareynayna, control A, kadibna waxaa tegi doonaa essential graphics, kadibna sizekiisa aa wax yar usoo yara weyneyn doonaa. Okay, alignmentiga waxaa leenahay center center, waxyaabahan hore usoo wada sharaxnay. Okay, farta markaad rabtid inaad bedeshid, waxaa samaynaysaa hoostaan oo kale hadaa usoo wadno, halkan waxaa ka bedeli karnaa farta magaceeda. Tusaale ahaan halkan oo kale hadaa soo furno, dhammaan marka fararkii kombiyuutarkeena noogu jiray aa halkan noogu soo wada bixi doono. Adi marka tii ku cajibayso aa halkan ka xulan doontaa.
Okay, anaga waxaan leenahay impactigaas oo kale ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Intaa markaa samaysid, okay, si marka template-ka u dabaqdo, ugu horreyn waxaa u baahan nahay template-kii inaan u sameyno in iyo out. Inaan u sameyno in iyo out sidee ugu sameynaynaa? Ugu horreyn halkaan oo kale tegaynaa. Kadib qoraalka waxaan leenahay Control T si markaas aan u kala jarno. Kadibna halkaan oo kale usoo soco ilaa dhammaadka oo kale tegaynaa. Kadib waxaan leenahay Control T, ama waxaa soo qaadan doontaa razor toolka. Kadib halkaas click kusoo siiyo. Okay, intaa markaas sameyno, qoraalkeena hadda waxaa u sameynay intro iyo markaas outro. Okay, intaa kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa dooran doonaa introga. Kadibna waxaa tegi doonaa effects. Waxaa gudaha u geli doonaa markaa animationskan ama text animationskan ama template hadda aan kusoo darsanay. Waa ilaa markaa dhowr qaybood. Ugu horeyn marka folderka ugu horeeya haddaan soo furno, mid walba wuxuu ka kooban yahay in iyo out oo ka kooban yahay. Okay, in marka waxaan isticmaalaynaa qaybtan hore, outkana waxaan isticmaalaynaa qaybahaas dambe ama qaybta dambe. Textigeena wax yacni markaas template ama wax dhaqaaqa ma sameynayo. Okay, kan aska soo yareeya hal mar. Kan waxaan leenahay halkan inoogu soo siki sina inoo soo yareeya. Okay, ugu horeyn marka inkaa dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay qaybta bounceiga in aa soo xulana. Kadib inta waxaa kusii jiro kuwo yacni aad u fara badan, ilaa markaa waxay gaarayaan 50 xabay gaarayaan. Okay, kan ugu horeeya marka soo qaadi doonaa. Waxaan leenahay text animation one ka inoo soo drag garee. Kadibna waxaa kusoo duldeynaynaa qaybta ugu horeyso ama qaybta in aa kusoo daynaynaa. Okay, hadda marka haddaa fiirino qoraalkeena, yacni qaabkaas uu kusoo geli doonaa. Okay, intaa markuu kusoo galo, qaybta dhexda mar walbo waa intuu qoraalka uu taagnaa oo la aqrinayay. Qaybta dambena waxaa tegaynaa halkan oo kale, soo xir. Kadibna waxaa tegaynaa out. Kadibna waxaa kusoo daraynaa text animation out. Waxaa leenahay qaybtaas dambe gee. Okay, intaa marka qoraalkeena intaas haddii aan geyno oo daarno, qoraalka markuu halkaas uu tago, wuxuu sameynaya yani inuu yani qaab markaa bounce oo kale uu markaas uu u baxo. Okay, qaabkaas oo kale inuu hoostaas oo kale ugu soo baxo. Okay, kuwan marka aad ay u fara badan yihiin, ilaa markaa waxay leeyihiin tusaale ahaan cinematic-gan oo kale ka mid ah kuwan. Control Z hadaa dhaho. Okay, waxaa tegaynaa marka qaybtan cinematic-ga. Okay, cinematic-gan marka ayaga waxay sameynayaan qoraalka markuu soo galayo oo kale qaab blur oo kale inuu usoo galo. Kan ugu horeeya oo kale haddaan soo drag gareyno, kadibna aan inka kusoo darno, kadibna aan fiirino qaabka markaas uu sameynayo. Waxaan leenahay inoo dar. Kadib markuu soo galayo, qaabkaas blurnesska uu kusoo geli doonaa. Okay, halkaas kasoo xira. Waxaan leenahay marka out inoo soo bixi. Kadibna waxaan leenahay text animation one qaybtaas dambe inoo gee. Isigana fiirina qaabka uu ekaanayo markuu markaa uu baxayo. Isigana qaabkaas oo kale inuu u baxo. Okay, ayaga marka aad u fara badan yihiin, ilaa waxyaabahan ilaa 500 oo xabo waaye. Aadi markaa tijaabi. Okay, kan slideka oo kale hadaa fiirino, asigana in out uu leeyahay. Inka inoo soo bixi, qaybtan hore noogu tijaabi. Okay, aan daarna ayadana. Qoraalkeena asigana qaabkaas oo kale u soo geli doonaa. Okay, waxaan leenahay outka asigana noo fiiri, qaybtan dambe inoo gey. Kadibna waxaan leenahay clipkeena noo daar. Okay, qoraalkeena markuu baxayo, asigana qaabkan oo kale wuu u bixi doonaa. Okay, adiga marka haddii waqti fiican aa haysid, waxaa ku samayn kartaa markaa qoraallo markaas noocan oo kale. Tusaale ahaan qoraalkaas oo kale qaabkan oo kale inuu noqdo. Dhammaan marka waxyaabahan waxaa u isticmaalay keliya textiyadan oo kale, animationskan aan u isticmaalay. Okay, labilow ilaa dhammaad. Muuqaalkeena marka intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa. Aan ugu hadlaynay qaabka markaas text presetyada loo isticmaalo. Template-ka asigoo diyaarsan waxaa idiin soo gelin doonaa Telegram channelkeena oo aad ka heli doonto qeybta markaas descriptionka muuqaalkan. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.